Saamayn intee le'eg ayuu ku yeelan doonaa go'aanka Fahiima Yuusuf Quuje magaalada Laascaanood? Mase leedahay awood ay ku sudho calanka Somaliland deegaankan? Saraakiisha ciidan, siyaasiyiinta iyo xubnaha miisaan kale ee kasoo goostay deegaankan, imise ayay tiradoodu dhan tahay, yaase ugu miisaan culus? Kadib markii Fahiimo Quuje oo ah haweeneyda ugu saamaynta badan ee deegaamadaasi kasoo jeeda, kaalin firfircoonna ka qaadanaysay halgankii Somaliland lagula jiray sanadkii 2023-kii, ay shaacisay inay ka tanaasushay mowqifkii deegaankeeda iyo midnimo doonkii 15-kii sannadood ee ugu dambeysay ay deegaamadani u soo halgamayeen, kaasi oo ahaa mid naf iyo maalba ay u soo hureen. Haddaba maxay tahay sababta ay go'aankan qadhaadh u qaadatay Fahiimo Yuusuf Quuje? Sida ay sheegeen xeeldheerayaasha dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda ee u dhuundaloola deegaamada tani, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ugu dambayn bixiyey talo muhiim ah oo deegaankaasi uu ugu jaxeeyey inuu mustaqbalkiisa ka fikiro kadib markii uu tegay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, bahdilaad xoogganna kala soo kulmay. Hadalkii ugu dambeeyey ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu Fahiimo Yuusuf Quuje horteeda ka jeediyey ayaa ahaa: kii midnimada ka soo horjeeday ee diidanaana sadkiisii iyo sidad kaleba wuu isku qaadanayaa, deegaamadii midnimadoonka ahaana Muqdisho qiimo uma lahaa. Waxaana ay tani ahayd quustii ugu dambaysay ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu kala soo kulmay magaalada Muqdisho. Tanina waa mid ka mid a sababaha keenay go'aankan qadhaadh in ay qaadato Fahiimo Yuusuf Quuje. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deegaankaasi oo go'doon ku jiray sannadihii ugu dambeeyey kana xidhnaa bariga iyo galbeedka, waxaana ay sheegtay go'aankan inay u qaadatay sidii ay inta nool u badbaadin lahayd. Taasina waxa ay muujinaysaa xaalad adag oo ay muddaba warbaahinta Xogogaal ka warramaysay oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Galgalashada Firdhiye oo go'doonkii go'doon ugu sii darsamay ayaa isagana looga gacan haadinayaa Somaliland, waxaana ilo wareedyadu ay intaasi ku darayaan Fahiimo Yuusuf Quuje inay hayso xog sirdoon oo muujinaysa deegaankaasi inuu mustaqbal la'aan yahay haddii aanu wax la qaybsanin Somaliland oo uu ka tirsanaa 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo 3 sannadood oo uu goonni u taagnaa. Waa quuskama dambaysa iyo qaraar ay qarankeeda ugu jihaysatay. Degalkan ay u soo dibarootay yaa ku wehelinaya? Waa iyo dadka muhiimka ah ee ay hogaaminayso Fahiimo Yuusuf Quuje oo haatan iyada keliya tan la ogyahay? Wareedyada warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya shan xubnood oo miisaan siyaasadeed iyo mid ciidan leh in ay Fahiimo Yuusuf Quuje horbaxayo u tahay, iyo weliba qaybo ka mid ah dhaqanka deegaankaasi oo ay waddada usii furayso. Shantan xubnood oo warbaahinta Xogogaal ay hore u sheegtay wadahadallo hoose inay u socdaan Somaliland ayaa waxaa kow ka ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii golaha wakiilada ah ee Somaliland, balse xilkaasi iska casilay markii uu kululaaday dagaalkii magaalada Laascaanood. Inkasta oo dad badan oo reer Somaliland ahi ay aaminsan yihiin inaan Khaliif la aamini karin, balse ilo wareegyada ayaa sheegaya inuu mustambeed u yahay xubnaha ay horbaxanyaha u tahay Fahiimo Yuusuf Quuje. Cabdirasaaq Kataash oo ahaa ganacsade, sida oo kalena siyaasadda Somaliland xilal ka soo qabtay, iyo Xagla Toosiye oo sidaasi si lamida ku dhex jiray siyaasadda Somaliland ayaa qayb ka ah xubnaha ka tanaasulay mar kale aragtidii Soomaali weyn ee dib ugu soo guryo noqonaya Somaliland. Saleebaan Barri Geesood oo ka tirsanaa ciidamada militariga ahaana sarkaal sare ayaa ka mid ah saraakiisha ciidan ee kasoo goostay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la socda Fahiimo Yuusuf Quuje oo haatan si weyn loo hadalhayo soo goosashadeeda iyo saamaynta ay ku yeelan doonto deegaankii ay sida weyn uga dhex muuqatay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Xidigta Laascaanood ayaa maalinta berri ah ilawareedyadu ay sheegayaan in lagu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay si habaqle ah muddooyinkii ugu dambeeyey ugu socdeen haldoorka magaalada Laascaanood ka soo jeeda, iyadoo siyaasiyiintan miisaanka leh ee daaha dabadiisa ay ka hogaaminaysaana ay soo gudageli doonaan toddobaadada fooda ay nagu soo hayaan. Tallaabada tan ayaa gabal dumey uga dhigan magaalada Laascaanood iyo in go'aanka Fahiimo Yuusuf Quuje ay qaadato uu yahay mid kama dambaysa oo soo gebagabeeyey riyadii midnimadoonka deegaankaasi oo ay ku soo hongoobeen markii ay dalka Muqdisho tageen oo cidiba docdooda soo eegi weyday. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagu u jihaystay dhinaca maamul goboleedka Puntland. Saamaynta Fihimi ay deegaankan ku leedahay ayaa ah mid aad u ballaadhan. Intii ay tartay in la mida amase ka badan ayaana ay yeeli kartaa.
Maadaama oo ay aragtidaasi kasoo horjeesatay, waxaana ay beddelaysaa dhammaanba jahadii ay u socotay magaalada Laascaanood, iyadoo ay dad badani aaminsan yihiin muddo bilo kooban ah inay calanka Somaliland kaga taagi karto deegaankaasi. Haddaba Somaliland muxuu uga dhigan yahay firxadka bariga Sool ee haatan kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Dhinac wuxuu uga dhigan yahay rumaynta ballanqaadkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro oo sheegay inay Somaliland midnimo ku naaloon doonto marka uu majaraha la wareego. Taasina waxa ay noqotay tallaabo rumowday oo madaxweynuhu uu ficil u beddelay. In riyadii magaalada Laascaanood ay soo gebagabowdona waxa ay faa'iido weyn u tahay xataa dadka deegaanka oo ka baxaya go'doonkii iyo xaaladii adkayd ee ay wajahayeen, iyadoo Somalilandna ay jabhadaha halkaasi ku sugan xilliga ay suurtagal u noqoto hubka dhigis ku samayn doonta, deegaankanina uu kusoo noqon doono gacanta Somaliland. Waana natiijooyinka ka soo baxaya mustaqbalka marka la eego ifafaalaha haatan sida ay wax u socdaan iyo galbeedka. Waxaana ay sheegtay go'aankan inay u qaadatay sidii ay inta nool u badbaadin lahayd. Taasina waxa ay muujinaysaa xaalad adag oo ay muddaba warbaahinta Xogogaal ka warramaysay oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Galgalashada Firdhiye oo go'doonkii godoon ugu sii darsamay ayaa isagana looga gacan haadinayaa Somaliland, waxaana ilo wareedyadu ay intaasi ku darayaan Fihiime Yuusuf Quuje inay hayso xog sirdoon oo muujinaysa deegaankaasi inuu mustaqbal la'aan yahay haddii aanu wax la qaybsanin Somaliland oo uu ka tirsanaa 15kii sannadood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo 3 sannadood oo uu goonni u taagnaa. Waa quuskama dambaysa iyo qaraar ay qarankeeda ugu jihaysatay. Degalkan ay u soo dibarootay yaa ku wehelinaya? Waa iyo dadka muhiimka ah ee ay hogaaminayso Fihiime Yuusuf Quuje oo haatan iyada keliya tan la ogyahay? Wareedyada warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya shan xubnood oo miisaan siyaasadeed iyo mid ciidan leh in ay Fihiime Yuusuf Quuje horbaxanyo u tahay, iyo weliba qaybo ka mid ah dhaqanka deegaankaasi oo ay waddada usii furayso. Shantan xubnood oo warbaahinta Xogogaal ay hore u sheegtay wadahadallo hoose inay u socdaan Somaliland ayaa waxaa kow ka ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii golaha wakiilada ah ee Somaliland, balse xilkaasi iska casilay markii uu kululaaday dagaalkii magaalada Laascaanood. Inkasta oo dad badan oo reer Somaliland ahi ay aaminsan yihiin inaan Khaliif la aamini karin, balse ilo wareegyada ayaa sheegaya inuu mustambeed u yahay xubnaha ay horbaxanyaha u tahay Fihiime Yuusuf Quuje. Cabdirasaaq Kataash oo ahaa ganacsade, sida oo kalena siyaasadda Somaliland xilal ka soo qabtay, iyo Xagla Toosiye oo sidaasi si lamida ku dhex jiray siyaasadda Somaliland ayaa qayb.